Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo tabiyey in uu markaas ku gudoodsan yahay xanaanka awood qaybsiga xisbiga ee maanta loogu dhawaaqi doono ee loogu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyo GSP, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan oo ay ka mideysan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Salimad ah xisbigan ayaa horey xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD loogu magacdaray magaciisa maanta lagu guuray, isagoona si rasmi a maanta looga dhawaaqi doono Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan ayaa xanaanka awood qaybsigiisa ama golaha sare ee loo qorsheeyey in laga dhigo musharaxa xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka guddoomiyaha xisbiga uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka loo wado ama qorshahu uu yahay in xogeyaha xisbiga uu noqdo xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Qorshahan ayaa waxaa saameyn ku yeelanaya xanaanka awood qaybsiga marka loo eego beelaha sida ay hadda ka dhisan tahay nidaamka 4.5-ka, balse marka loo guuro dhanka xisbiyada nidaamkaas ayaana gebi ahaanba meeshaas ka baxaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qorshihiisu yahay inuu noqdo xogeyaha guud ee xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga, sidoo kalena laga dhigo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka xisbiga marka la joogo musharaxa maamul goboleedka u taagan inuu noqdo. Labadaas shuruudood ayaana markaas u baahan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida lagu soo xigtay ilo ku dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa haddii lagu qancin waayo inuu midkood la siiyo xogeyaha ama musharaxa xisbiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan qayb ka noqonaynin xisbiga maanta la filayo in si rasmi a loo shaaciyo. Xisbigan ayaa sida horey loo sheegay ee qorshihiisu yahay in ay ka midoobaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wixii maamulka ama xisbigaas kasoo haro ay yihiin xisbiyo gaar ah, kuwaasi oo xisbiga ugu awooda badan ee la filayo inuu noqdo xisbiga maanta si rasmi ah looga dhawaaqayo uuna hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ah kasoo kordho arrinta la xiriirta ee nidaamka xisbigan iyo weliba natiijooyinka iyo isqabqabsiga ku aadan waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadana dambe. Kaab TV, aniguna ahanahay.